Shirkadda adeega korontada ee Heeko ayaa habeenkii xalay ahaa magaalada Burco ku qabatay munaasabad ballaadhan oo ay shirkaddu ku abaalmarinaysay shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkani dhammaaday ee 2019-ka. Xafladan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay ayaa waxaa goobjoog ahaa maamulka iyo madaxda shirkadda Heeko iyo shaqaale weynaha shirkadaasi. Ugu horeyna waxaa madashaasi ka hadlay maareeyaha shirkadda adeega korontada ee Heeko, Khadar Jibriil Aadan, iyo guddoomiyaha shirkadda Heeko, Maxamuud Axmed Liibaan, iyo xubno kaleoo ka tirsan boodhka shirkadaasi, iyagoo hadallo kala duwan ee isugu jira dhiirigelin iyo bogaadin u soo jeediyey shaqaale weynaha shirkadaasi.
Shirkadda Heeko runtii waa shirkadda hormuudka ee shirkadaha laydhka ee Somaliland. Cidda heerkaa gaarsiisay inay hormuud noqoto oo ay shirkadaha Somaliland hormuud u noqoto, cidda gaarsiisayna waa shaqaale weynaha halkaa fadhiya weeyaan. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin, anigoo idin kala saaraynin. Guusha aad shirkadda gaarsiiseen waan idin qirana. Runtii waa farxad weeyaan, shirkaduna waa idin mahad celinaysaa mar walba. Shaqaalahana waxaa mar walba looga baahan yahay inay halkaa ay maaragtay ay shaqada gaarsiiyeen meel kasii wanaagsan ay sii gaarsiiyeen. Cidda u shaqaysaan ee rasmiga ah ee aad shaqaale u tihiin ee aad sharaf ku leedihin waa customerka ogaada. Waxaan aad iyo aad idinku baraarujinayaa, adigoo idinku kalsoon, anigoo waxqabadkiina idinku kalsoon, waxaan aad iyo aad idinku baraarujinayaa inaad customerka si fiican ula dhaqantaan, sidaa idinka oo dhaqmaysaan si kasii wanaagsan inaad ugu sii adeegtaan. Ninkii baawarka wala joogaa, injineerada ama operatorada shirkadda ka shaqeeya shaashadaha daawadaan, mashiinay kala bedelaan iyo mashiinyadu ay wadaan ma jiro automatic ku sii saaraan. Ma jiro magaalada weynkaa inoo baxaya markuu isbedelayo, ma jiro cid kala bedelaysa, automatic buu isbedelaya. Guluubkaas isagoo saa u baxaya buu baxaya. Haddaan caawa ugu soo toosto saa usoo shido kusoo saaran isagoo baxaya. Yani waa horumar technology-ga casriga aynu ka gaadhnay. Waxaanu hirgelinay solarkii baynu hirgelinay. Waad ogtihiin inaynu shirkadda ugu horeysa xagga solarka aynu nahay.
Waxa weeye, caawa waa habeenkiinnii shirkadda, abaalmarintii shaqaalaha weeye, mahadnaqii shaqaalaha weeye. Waxaan idin rajaynayaa guul sanadka sanadkiisa.
Run ahaantii caawa waxaa noo farxada inaanu idinla qaybsanno abaalmarintan caawa halka laydinku siinayo, taasoo ah runtii qiimayntii laydinku sameeyey sanadkii 2019-kii. Anu waxaan qabaa kulligeen waynu guulaysanay, waayo ninkaan caawa halka laga sheegina halka fadhiya waa la eri lahaa, shaqada waa laga saari lahaa, waayo 50kiibuu ku hooseeya, 50%. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin haddaad tihiin shaqaalaha Heeko. Runtii shaqadiinuna way wanaagsan tahay, waxaase laydinka baahan yahay inaydaan isdhigan inuu shaqada kor u qaadno. Waxaynu faraha ku haynaa waa shaqo xasaasiya, waa shaqo laydh, dadku daqiiqad kama maarmo, waa wuxuu ka mid yahay kaabayaasha nolosha. Marka adeegaa haysaan waa adeeg aad iyo aad lafdhabar u ah nolosha, waa ina aad iyo aad aynu ugu dadaalo.
Waxaanu qiraynaa shirkadda inaad guul weyn u soo hoyseen.
Qaar ka mida shaqaalaha shirkadda Heeko oo iyaguna dhankooda ka hadlay ayaa ka dareen celiyey dhiirigelintan in loo sameeyey.
Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa xafladda iyo sida aad noo sharafteen.
Mar walba inoo garab taagan maamulkeenu.
Waa shirkaddu Heeka tahay, waa shirkadda qura ee geyga ama geeska Afrikaba bixisa adeegaasoo ah dabka ah loo yaqaano 33 kVA.
Waxaynu isugu nimi innaga iyo maamulka oo iskaashanay guushii aynu gaadhnay inaynu isku hambalyeeno.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi lagu abaalmariyey shaqaalihii ugu shaqada fiicnaa sanadkani dhammaaday ee 2019-ka. Dhankooda qaar ka mid a shaqaalaha shirkadda Heeko ayaa shahaado sharaf ku maamusay maareeyaha shirkadaasi. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.